Asalaamu calaykum asxaabta, waa muuqaal cusub oo ku saabsan taxanaheenii Kurulus Cusmaan. Waxayna isleegi doonaa warbixinooyinkii u dambeeyay ee kasoo baxaya ciidaha ka hagdhow taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe noo soo hala gambararka frosi ee fiidiyoo cusub ee taxanihii Kurulus ku socon kusoo gaadhaan. Dhanka faalooyinka wantiga nagula wadaag. Aad ayaad mahadsantiin gaangaan caalamka o dhan meel kasta jirta. Bal hadda muuqaalkeena aynu eegno. Finance wuxuu ururinayaa ciidamada baran. Cusmaan Bey oo la tashaday Garcadii iyo Cusmaan oo qiimeeyey weerarka cusub uu soo qaado ninka lagu magacaabo Takfur Falansi. Waa waqtiguu Takfur Falansi la gaadhay uu weydiisan lahaa caawinimo boqorka Andronikos ee ka sarreeya, caawinimadaasoo ku saabsan inuu ciidamo ku caawiyo. Boqorka Andronikos waqti xaadirkan wuxuu usoo diri doonaa ciidamo ka kooban 2500 oo qof oo ka amar qaadan doona ninkii lagu magacaabi jiray Musalon. Horena aynu kaga hadlayna barnaamijyaada fara badan, ninkaasi oo uu ku kalsoon yahay boqorka Andronikos, caawin doonana Falansi kale. Cusmaan Bey waxa uu howlgal ka galay sidii uu uga hortegi lahaa midowda Basataaniyiinta, maadaama Mongolisku ka dhex bixi doonaan taxanaha oo loo kala bixi doono, sidayn hore u sheegnay, dadka lagu magacaabo Basataaniyiinta iyo weliba cidaha taageera hogaamiye Cusmaan. Fur Falansi iyo ciidamadu uu soo diray imbaradoorka, taas oo ay ku wacan tahay sirta ay ka helay Aksakal. Waxaa ka helay ninka lagu magacaabo boqorka Andronikos inuu hogaamiyo Cusmaan doonaya in uu weeraro kusoo qaado qasriyadooda si looga hortago in la mideeyo laba ciidan oo ajiiqyada ah iyo weliba ciidamada hogaamiye Cusmaan ka amar qaatay Turkida ah. Sidaa aawadeed ninka lagu magacaabo boqorka Andronikos waxa uu ka hortegay inuu hogaamiyo Cusmaan baabiye qalcadihiisa Bursa, kadibna uu usoo gudba halkan uu ku sugan yahay, maadaama qalcado fara badan ay xaggaasi ka xigaan. Waa sida ay taariikhdu ku xusan tahay. Waxaa lasoo diri doonaa ninka lagu magacaabo Musalon. Waa suurayn xilqadan iminka waqti xaadirkan inagu soo foolday caawa lasoo diri doono inaan ku aragno, ama inaynu xilqada ku xigta ku aragno, oo aynu xilqadan aragno ciidamadii kasoo horreynay, yacni ciidamada hordhacaya kasoo horreynay, maadaama ninkaasi yahay nin weyn oo taariikhda ku suntan dabcan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xaaladda LTG. Xaaladda LTG waxaan kaga hayaa war serious ah, yacni xaaladda LTG waxay wajahaysaa xaalad aan wacnayn. Waxaynu YouTube-keena uga sheegnay barnaamij ah in LTG ay badbaadi doonto insha Allah haddii baraali ka noqdo. Haddana waxaa soo baxaya warar serious ah, yacni waxaa laleeyahay waa dabeecadaha, yacni markii laysla lafaguray waxay noqotay dabeecadaha aynu ku aragna taxanaha Kurulus Cusmaan. Yacni qof haddii muhiima uu ka baxayo taxanaha, wuxuu dilaa qof muhiima, yacni wixii lagu ganaaxi lahaa waa inuu meesha yimaada. Hadda waxaa laleeyahay gabadha Ismahaan lagu magacaaba ayay gacanteeda ku bixi doontaa gabadha lagu magacaabo LTJ. Sidaa aawadeed sidii Ismahaan qorshaha lagaga saari lahaa, waxaa la doonaya inuu qof muhiima sii qaato. Qodob kalena waa u cadaynaya, haddii aad leedin LG ma dhiman doonto, taariikh ayay ku leedahay. Intaas oo dumar ah oo taariikh ku lahaa taxanaha Kurulus Cusmaan ayaa laga saaray, waayo qof kastoo muhiima taxanaha waa laga saaraa, gabadha uu qaba ama caruur ha u dhasho ama yaana u dhalin. Waayo haddaynu eegno ilaa iyo maalintii Ardoqol ee la asaasay, yacni filinka dowladda Cusmaaniinta la bilaabay, Ardoqol laga soo bilaabo, Suleymaan Shah laga soo bilaabo, hogaamiye Cusmaan loo soo wareegay, intaasoo dhan maynaan ku arkin wax ku salaysan in ninku uu ka horeeyay gabadhiisa. Yacni mar kastaba gabadhiisa ayaa ka horeysa dabcan, sidaynu arkaynay. Mimid waa dhici kartaa inuu eegno ragga ay ka horeysay. Ardoqol waa ay ka hor imatay dabcan. Sidoo kale Booraan waynu arkaynay. Sidoo kale waxaynu arkaynay ninka lagu magacaabo Jar ku tahay. Waayo intan aad haddaad mac ku bilaabtay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan filmaantiisa, sidaasi aawadeed waa suuragal in ninka lagu magacaabo ay ka dhimato LGna, sidaas ay ku baxdo. Ismahaan Suldaan iyo Suldaan Calaadina programkooda saas kusoo dhamaado, sidaan lagu xidho. Haddaba waxaan isla eegi doonaa ninkii lagu magacaabi jiray Orhaan maxaa qabsan doona, iyo weliba Calaadiin iyo hogaamiye Cusmaan waa maxay dhibaatada ku timi. War waxaan sheegaynaa, aan horena u sheegnay, in ciidamo fara badan uu usoo diri doono hogaamiye Cusmaan, ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Ciidamo fara badan dhankiisa ay soo wajihi doonaan oo uu soo diray boqorka Andronikos. Ciidamadaas uu wajihi doono Musalon. Ciidamada ninka Musalon lagu magacaabo ciidamo aad iyo aad fara badan wata. Ciidamada waxay ka aman qaadanayaan Musalon. Musalon wuxuu noqon nin awood leh oo taxanaha kusoo biira, ay isbaasan doonaan ninka lagu magacaabo Takfur Falansi. Sidaa aweed taariikhda hore ay ka hadlaynay barnaamijka waxaan ku sheegnay in hogaamiye Cusmaan uu macal dib uga digi doono magaalada Yenishiir, yani uu dib uga digi doono culays la geliye aawadeed, uu halkaasi dib uga degi doono ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sidaa awood waxaa soo socota waqtigu hogaamiye Cusmaan culays la saarnaa iyo waqtiguu isagu ka jawaabi lahaa, dowladdiisana uu aasaasi lahaa ayaa soo socota, maadaama taxanaha la doono in laynoo yaro dheereeyo, laynoo yaro dheereeyo, haddana aynaku sii xiiseyno si Maxamed Bosta maalgeliyaha taxanaha uu lacag fara badan isagu inooga kasoo saaro, taxanuhuna uu u noqdo mid taariikhi ah, siduu ugu hodar lahaa taxanaha dagaalada taariikhiga iyadoo qasriyada la qabsanayay. Waayo waqti fara badan ayaa laynagaga soo lumiyey Ismahaan Suldaan iyo iswarwareegeeda, maadaama aynan dagaalo taariikhiga aynan arkin.
Waayo hogaamiye Cusmaan wuxuu la dagaalamay Basitaaniyiin. Basitaaniyiinna dabcan maynan arkin, malana la tusin hogaamiye Cusmaan oo Basitaaniyiin dagaal ka fool ka foola la gelaya. Waxaa nagu dhabeysay qalcaddii Inagool iyo weerarkii Nicola awadeed. Iminka waxay rajeynayaan dagaalo waaweyn oo taariikhi ah, si aan barnaamijyadii hore aynu kusoo sheegnay dagaalo fara badan oo taariikhi ah oo taariikhi aan ku xusnay ninka Musalon iyo hogaamiye Cusmaan dagaalada dhex mari doona iyo warar fara badan oo aan barnaamijyadeena hore kaga soo warranay. Intaynu barnaamijka xog ku kulmi doono, waxaynu kasoo warrami doonaa marka caawa la soo daayay, insha Allah, hadduu baraari ka noqdo xilqada dhamaystiran Yoruba googooska YouTube-kan ayaynu soo gelin doonaa. Muuqaalkan meel dheer gaarsii saaxiibka qaaliga gaangana caalamka oo dhan meel kasta joogtidba. Muuqaalkan muuqaalka kaga kulmi doona waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.